Ciidanka Somaliland buu cadowga ka ilaalin, dalkiisuu ilaalinaya. Waa ereyga ay soo tuuraysa argagixisada doonaysa inay meesha fidmo ka rido iyo buuq oo loo baneeyo. Ciidanku argagixisada iyo kuwa Somaliland inuu ilaalinaya, kamana baxayo Somaliland uu daafacaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo maantay hadal ka jeediyay munaasabad ka qabsoontay madaxtooyada Somaliland, ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo uu ka soconayo shir sii gelaya maalinkii afraad oo ay yeelanayaan garaadada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo maalmihii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa garaadadaasi ka mid ah garaadyo muddooyinkii u dambeeyey aanan imaan gobolka Sool, si gaar ahaaneedna magaalada Laascaanood, iyagoo markaasi ugu sababeeyey in halkaasi aynan ka jirin midnimo Soomaaliyeed, sidoo kalena dadka degadeegaanadaasi ay buddhig u ahaayeen midnimadii Soomaaliya ee xilligii laga xoroobay gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Hase yeeshee muddo 30 iyo erahdee muddo 15 sano kadib, garaadada ayaa iskugu imaanay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo uu uga soconayo shir maalinkiisa afaraad sii gelayo oo maalinkii saddexaad sii dhammaystirmayso. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dabcan ay argagixiso caalami ah ka dambeyso dhibaatada ka taagan Laascaanood. Argagixisadu waxa ay tahay ma uuna sheegin Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha muddaxileedkiisi uu dhammaaday 13-dii bishii Novembar ee sanadkii tegay ee 2022-da, hase yeeshee weli hogaaminaya Somaliland, oo uu sheegay inuusan hogaanka Somaliland ka tegi doonin tan iyo inta Somaliland ay ka qabsoomayso doorasho, isagoo markaasi in doorashada ay dib u dhacdo ku eedeeyey guddiga doorashada ee Somaliland. Midooda musharaxiinta amaba xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ayaa arrintaasi kasoo horjeesaday, inkastoo aada loo baqanayay inay dhibaato dhici karta marka muddaxileedkiisa uu dhammaado Muuse Biixi Cabdi, haddana xaaladdu waa iska degtay. Marka laga soo tago in midooda eeraahda ee xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay diidanaayeen muddo kororsi oo arrintaasi hadalhaynta ka taagan Somaliland ay ahayd, waxaa kusoo kordhay dibadbaxyo markaasi ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo shacabka ku nool ay dalbanayeen in haldooradooda la laynayo, sidoo kalena aynan ogeyn cidda laynayso, taasi oo sababtay in garaadada goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn ay iskugu yimaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu markaasi dabcan arrinta ah in argagixiso caalami ah ay ka shaqeynayso ee dabcan dhibaatooyinka ka taagan magaalada Laascaanood ku sababay inay doonayso in la iska horkeeno shacabka iyo dowladda Somaliland, ayuu yidhi. Waxaan doonayaa inaan halkani ka caddeeyo oo caalamka si aan ugu sheego iyo cid weliba aan u sheego, dhibaatada maanta ka jidha Laascaanood waxaa keenay argagixisada caalamiga, dhalinyaro iyo dadka dabcan mudaharaadaya. Waa wuxuu yidhi waa dad aanan xumaan iyo nacaybba u qabin Jamhuuriyadda Somaliland, hase yeeshee waa lagu lug leeyahay oo waxaa markaasi ka dambeysa arrintan oo riixaya dad uu ku tilmaamay inay yihiin argagixiso caalami ah oo ka xun jiritaanka Somaliland, sida hadalka u dhigay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka taa laga soo tago, Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in argagixisadu ay markaasi qorsho fog ka leedahay arrintaasi, sidoo kalena dilka haldoorada gobolka Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn, si gaar ahaaneed magaalada Laascaanood iyo mas-uuliyiintii u shaqeynaysay Somalilandba ay iyagu dilayaan si loo wiiqa maamulka Somaliland, sida hadalka u dhigay. Wuxuu Muuse Biixi Cabdi sheegay amaba hadalkiisa u dhigay sida tan: argagixisada muddo ayay qorshahaasi siday buu yidhi amaba waday, mar weliba waxay usoo kabagashtaan oo qeyb walba oo bulshada ah dabcan ay ku taakuleeyaan buu yidhi, amaba ay ku durunduriyaan in markaasi ay foodo kiciyaan. Bulshada waa kuwa aan matalayno, waa iyaga waxa faa'iido u ah oo doonayo inay tooda oo qura ku maamulaan oo markaasi dabcan hadbo mujtamaca fidno ka dhex wadaan buu yidhi, ama uu fidno ka dhex abuurayaan. Taasi ayaana keentay sida isaga uu aaminsan yahay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhaceen, sidoo kalena ciidanka Somaliland ay kala hortageen xabado nool nool ay markaasi ka dambeeyaan. Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland ayaa argagixisada uu sheegay amaba markaasi uu ka dhawaajiyey ku sheegay inay yihiin kuwa lagu tilmaamo qawaariij, oo marar badan uu sheegay in dadku dhagahoodu ay kusoo dhaceen, walow uunan carabaabin magaca kooxda ka dambeysa amni darrada uu sheegay ama dhibaatooyinka uu sheegay inay ka jiraan gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey shir madax dhaqameedka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee u socda garaadada ee goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn, oo markaasi maalinkii afaraad sii gelay, sidoo kalena la sheegay in looga tashanayo aayaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Wuxuu sheegay inuusan ka duwanaan doonin shir madaxeedkaasi ama shir dhaqameedkaasi ay yeelanayaan garaadada kuwii hore uga dhici jiray Laasacaanood, sidoo kalena aana laga filanayn wax markaasi fidno la xiriiro. Hase yeeshee uu sheegay inay soo markaasi kasoo saari doonaan warmurtiyeedyo amaba qodobo markaasi ay garaadadu dabcan kusii dhisayaan Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Maruu arrintaasi ka hadlayay ayuu hadalkiisa sida tan u dhigay: Dowladda Somaliland oo maantay madaxdeedu ay halkan fadhida waxay diyaar u nahay dhibaato kastoo jidha in markaasi oo wax kasta oo dowladda laga tirsanayaba in si nabad ah oo loo siman yahay aynu kaga wada hadalno. Innaga oo midaysan ayaynu nabad kusoo celin karnaa buuyo xaalad. Wuxuu sidoo kale ku baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in iskuuladii la xiray dib loo furo, goobihii caafimaadka dib loo furo, sidoo kalena adeegyada ganacsiga ama holihii ganacsiga ee magaalada Laasacaanood dib loo furo. Hase yeeshee maalmihii dibadbaxyadu ay ka dhammaanayeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ganacsiyadii iyo sidoo kale waxbarashadii dib loo furay kadib markii halkaasi uu tegay mid ka mid ah garaadada guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Baaqa Muuse Biixi Cabdi ayaana kusoo aadayay xilli magaaladu ay dabcan jawi ahaan degan tahay sida laga dareemayo, hase yeeshee weli laga dareemayo kacdoon shacab in markaasi garaadadu waxyaabaha ay ka shirsan yihiin ay ku aadan tahay dibadbaxyadii rabshadaha watay ee magaalada Laasacaanood ka taagnaa muddo ku siman 10 iyo dhowr beri. Ugu dambeyn Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in dowladda Somaliland ay kasoo horjeesto qof kasta oo balaayo iyo fidno ka dhex abuuraya bulshadaasi, sida uu hadalkiisa u dhigay, kuwaasi oo uu sheegay inay yihiin kuwo kasoo horjeedo nidaamka dawliga ah ee ka jira deegaanada Somaliland. Hadalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee markaasi uu ku qabtay shirka jaraa'id uu ku qabtay madaxtooyada Somaliland ayaa imaanaya xilli magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool uu ka socda shirweynaha aya ka talinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee markaasi la isku yiraahdo SSC oo ay ku dhan yihiin isimada dhaqanka ee goboladaasi, waxaana la filayaa inay go'aan ka soo saaraan arrinta magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ifafaalooyinka muuqanayo iyo sida dadyo badan ay markaasi dabcan habka iyo waxyaabaha ay sida ay u socdaan ka daraaseeyeen ayaa waxaa inta badan markaasi la sheegayaa in shirkaasi waxa kasoo bixi doona inta badan ay noqon doonaan wax markaasi ku aadan in garaadada halkaasi ku shirsan iyo sidoo kale shacabka degadeegaanada Sool, Sanaag iyo Caynba ay ka midaysan yihiin aragtida ah Soomaali wada jirto oo midnimo wax ku wada qaybsato. Laasacaanood ayaana waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed ay ka dhacaan dilalka ugu badan ee qorshaysan. Haddii wakhtiga dib loo celiyo 1969kii waxaa lagu dilay magaaladani madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Balse laga soo bilaabo sanadii 2010kii waxaa soo xeegeysanayay dilalka shakhsiyaadka degan magaalada oo ay geysanayaan dabley aanan ilaa iyo hadda la aqoonsan. Somaliland madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkiisa sidoo kale waxaa ka mid ahaa in 40 qof oo lagu dilay magaaladaasi oo aanan la aqoon shakhsiyaadka dilay, balse isagu uu leeyahay argagixiso caalami ah ayaa dishay, in dadkii dilay loo hayo oo hadalka ah in dowladda Somaliland loo saarinaya arrintaasi aynan waxba ka jirin, laakiin lagu xisaabtami doono ama sida hadalka uu dhigay laga qancin doono arrintaa.